Iska demi oo codka ka hadal, laakiin waxaan ku dhahay kaamiradii waxaan jooji baan ku dhahay niyo wuu la hadlayo, wuxuu ku dhahay kaamiradii waxa mar dambe niyo ma soo dhigi kartid, lifena kuma qaban kartid meesha, ma garat? Waaba xoolo gebigiisuba, waa mid xoolo aba marka.
Wula dhex hordayaa maxay?
Dee waa khalad wanaader, waa khalad. Ciidankii oo meeshii ku jiro oo xabadii ridaya buu ku hayaa doqonnimadiisa. Haddii horta cidna dhabar kagama imaan karto, sababtoo ah meesha lagu dagaalamayo geeskeeda kale ka geeskeeda kale dhan dee arligu waa xidhan yahay. Marka horta niyo bahash meel wacan bay maraysaa nimanka koonfurti waa
Marka intaasaa la diidayaa, intaasaa la diidayaaba.
Ha, maya, inaad midda kale, ha, midda kale livekan waxaa khalad. Anigu war waxaan iska daaf wax kale, dadkii qoryaha sitay oo dhufayskooda ku jiro ku qaqabanaya waxyaalaha khaladka ah weeyaan. Qofku hadduu doono mud ha galo inaad ero kaamirada ha qariyo, laakiin ciidan dagaalamayo xabadii ku socotaan ku dhihaya halkaasay saaran yihiin.
Ha, absolutely. Kaamirada hadduu damiyo uu hadlaya hadalkiisa okay weeye, laakiin kaamiradii ha.
already waa Absolutely, ha, already waa absolutely, waa wax possible.
Ma Ma baktiye walaal.
Walaal.
Ama khalad bay ahayd, khalad bay ahayd.
Waa la hadlay, haa, kan Axmed Laari buu ahaa. Marka kuwa guriga garaadka jooga aan la hadlay oo lambarkiisa hayay, way waceen, waxayna waan u sheegay, waxaan ku dhahay khaladkaasuu wadaa. Kadib waa loo sheegay, kadibna waxaa lagu dhahay lifeka jooji. Axmed Laari waa kan life ku jiray, waa garanaysa.
Maya. Maa tiraadid walaal, intaad ku celiso waxaad tidhaahdaa dadka ee lifeka ku jira oo dhan wacyigeliyo oo dadka lifeka ku jira magacyadooda joojiya dheh, hala wacyigeliyo dadkan, waa dad iska dhalinyaro ah, hala wacyigeliyo, hala yidhaahdo waxan joojiya.
Cabaas baa Cabaas Cabaas manadiiba Cabaas baa soo furtay beejkiisa isna isagana kadib halkaa khudbad ka jeediyo dhahay qof life dambe soo geli karaa ma jiro oo magaalada ku jira qofona life.
Waa ku salaanay Raxma Kuyne.
In madarasee tihiin, xaaladiina ka warrama.
Xaaladayda Ilaah baa ka warqabay, ku soco adigu.
War in madarasaakaa sacnaa dagaal baa ka bilaabmay baa leeyahay, xabadii weli way socotaa iminka, wax ka war hayaa nin buu hodlaa kasoo hadlayaan madarayaal.
Adaaba nooga dhow walaal, annagu meelaan Ilaahay ogyahaanu saarana.
Nasid miyaa inaad wacdo ama qof Facebooka ma taqaanid miya ama cidaad ka wacdo?
Walaa Lambaradii lama qabanayo dee, waan garaacay lambaradii ma qabanaya dadkii.
Lama qabanayo, waa runteed, waa runteed. Ilaa saaka waa wacayay anigu, walaalkay baan wacayay, walaashii baan wacayay, inadeertay baan wacayay saakoo.
Miyaad baxaysaa dhinaca idinku?
Dee waxaan u malaynaya waa guurayaanoo waa kala cararayaanoo waxaan u malaynaya dee colaad iyo xabad waa garanaysaa, wax kaa qabanaya male number.
Maya, lascad waxa lagu yidhi dadku shacabku qof.
Kuwa kasta waa garaac, cid iga qabanaysa saaka ma jirto hadda.
Walaal Walaal, qof ciidana ma kaa qaban karo.
Wallaahi.
Kaa qaban mayso.
Qof ciidana oo meeshaa jooga oo kaa qabanaya haba yaraatee ha ka yaabin walaal. Ilaa haddana xabaddu way socotaa, ha ka
Haa wallaahi naadeer iga qaban waaye.
laakiin Laakiin
Waa bilaabatay niyo guul baa leeyahay Insha Allah Ilaahay guush.
insha Allah.
War magaalada buu hoodlay naadeer, de halkan waxba kama sheegi karaye, laakiin dee wallaahi qof walba dee wuu dareemi karaa.
Wax dhaqdhaqaaqa ma ka jira?
Dee haa, maxay uga jiri waayeen, laakiin halkan kusoo sheegi maayo anigu wax walba halkaas kama sheeg, dadka iska hadaaqiyo mihi anigu.
Bes bes, arrin wacan weeyaa inaad waa mahadsan.
Hal miduu faa'iido leeyahay aan idiin sheego, lifekii ku jiraan kuwaas. Hal mid Hal mid faa'iido ku leeyahay, hal midna kuma laha.
Baby qabsaday.
Mid faa'iido ku leeyahay caalamku markay
War waan idin salaamayaa bal inaade dadkaasaan gargaraacaya, anigu waa idin salaamaya dadkiina iska raacay.
Haye Inaad caalamku markay arkaan waxay moodayaan 13 maaha, 13 maaha, waa 16.
Okay, waa Ingiriish baa lagu soo qoray miyaa?
Ingiliis laguma soo qorin, Soomaali baa lagu soo qoray. Yaa Ingiliis ku soo qoray?
Anigu iyadoo Ingiriishaan arkayaaye.
Dee Ingiliishna waa lagu soo qoray, dee wax walba ku soconaysaaye.
Daarood waa laandheere, dhegeysa. Daarood laandheere weeye, nin kastaba meeshuu joogu ka adeegtaa ama Hawiye waa ka adeeganaa, nin kasta meeshu
Aniga mid ma idiin sheegaa? Dhulbahanta Dagaalkayga ku jira ee Puntland ka dhacday, waxaan leenahay Ilaahay ha kala qaboojiyo, waa dad tola ma fahantay?
Hameen dambe. Hameen dambe. Ah, Ilaahay kala dejiyo wala waa dad toloo nala dhashay oo ya dhibka soo gaaro waa dhibka iyaga.
Ma dhihi karno waay, ma dhihi karno iminka dad baa ku dhintay, waa siduu inanku inoo sheegayo, ma dhihi karno waay ay u dhacaysaa because Ilaahay amarkiisa anagu shaqo kuma lihin, waxaan Ilaahay baa qoray, dadkana inay maanta dhimanaya Ilaahay baa qoray subxaana wa tacaala.
Jamaal igu dega. Jamaal igu dega.
Marka walaalo, we have to maartay move on. Dhulbahantana maanta haddii iidoor haddii iidoor iyo Irir Samaale ay
Respect is only one. Waa inaa caawinaa iyaga laftooda haddaan caawin.
Waxaas uun waa inaa ogaataan dee. Ma soconayso, ma jirteen meel buu fadhfadhinaya, Dhulbahantana wuu dhimanaya, taas ma soconayso, moogta wax suurtagal ma.
Reedaha maxay tahay sheekadan aad gasheen? Hawshan way iga dambaysay.
Dad baa nala soo galay dee, dadun baa wax kula soo galaya, aadan diyaar u ahayn.
Adeer, anigu waa iska daaya waxaas oo suqaar baa cunaya, suqaar.
We don't need that dee walaalo.
Maya, horta dhegeysta adeer, adiga dhakhtaradday, anigu kaalay dawey baan ku yidhi ama howlahan gal baan ku yidhi.
No, aniga waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ciridka hadduu iligaaga uuna madow
Geli jireen Dhulbahantu.
Dagaal ka baxay buu ahaa.
Maantana ninka Garowe dagaalka kusoo qaaday waa isaga oo ka dambeeyey inuu dagaal ka dhaco. Marka waxaa ku cadaynaysaa in heegada ka shaqaysa Xamar iyo heegada ka shaqaysa Muuse Biixi iyo heegada Garowe inay heshiis ku yihiin in dadkan Gobolada degan la dibindaabiyeeyo.
Iyo tan Jabuuti, iyo tan Jabuuti. Inaa xalan ka hadlay.
Laakiin maanta anaa isku filan, waxaan u baahanayna ma jirto, laakiin wax kasta waa ay cadaadeen. Maxamed Cali Wanaadir.
Aniga xalan ka hadlay, garaadow, xalan ka hadlay. Ninkan Hawraar baa xalan igu haystay, habeen hore igu haystay, oo olol baa igu haystay, oo niman badan oo hartiya igu haystay. War heegadan waa heega wada socoto, heegada Jabuuti, tan xagga fadhido, tan Garowe fadhido, dhammaan waxay cadow ku yihiin Soomaali, khaasatan Dhulbaantay cadow ku yihiin, wayna wada socdaan ba. Waa liga diiday, Majeerteen baa u tabaraacaysaa. Hay, halkaas xaalad maraysaa. Waxaan siinayaa
Inaad Majeerteen uma tubaraacasid, waa runtu. Reality waxay tahay, waxaad ii sheegtaa saaka xabadda igu bilaamatay anigoo Dhulbahanta ah, sidee bay Garowe dhexdeeda uga bilaabin kartaa? What's mean?
Oo aan dhaawac geysanayn.
Maxaa ku dhex jira oon dhaawac geysanin? Ii sheeg.
Waxaan ka hadlay, okay, Hawraarow, Hawraarow, ka hadal arrinta ninka hartiyaa tahay.
Niyahow, arrinta saytaa uga hadlayaa. Niyo horta cunugan Jimcaale la leeyahay, ninkani hub buu iska haystaa, suu ku helaanu ma garanayo.
Xaji
Nimanka Ciise Maxamuudka iyo Cumar Maxamuudka Boosaase waxay rabeen inay dhulka la simaan. Waxay ku duuleen ilmo Diyaano, waxay maskaxda ka xadeen madaxweyne Deni oo damceen reer bari ka hor keenaan. Dagaalka waa ku soo fashilmeen, hubkoodii bay ka carareen. Ilmo Diyaana ka guulaystay. Hadda dagaalkii haddana gobolkii bari oo doorasho ka dhacayso kamay hadal, oo kii sanaa kamay hadal. Markii Garowe iyo ay timi baa la bilaabay adabdaro. Nimankana markii ugu horreysay dagaalkii ee Gaas uu ahaa Faataxo, Ascaanood laguma qabsan. Gaas runtiisa ahayd. Nin kaloo isna reer Hawdaa la doortay. Anigu rajaan qabay in gobolka Sool la soo celinayo. Waxa caqabadda koowaad ku noqday iyaga ahayd. Waxay sameeyeen dagaalkii, xitaa dagaalkii labada jeer la galay. Yarkani wuxuu sameeyey inuu iyadoon dagaal ba lagu talagelay inuu iska galo dagaal, oo haddana lasoo baacsaday, oo markii dambe haddana ciidamada dagaal galeen, oo nimankii inta laba jeer la dagaalamay, mar dhufaysya ku jiraan, dhufaysyadii laga saaray, Hawd iyo meel kasta laysaga yimi, xitaa cid ka maqnayd oo Puntland aysan jirin. Dagaalkaas waxay noqotay markii dambe inuu la hadlo ninkii Faroole, inuu cunugan haddana Garow kusoo laabto, iyo mid kale Muxuudiin la yidhahdo Seegagara. Marka waxaan iyo hubka ay sitaanba in laga qaado oo annagana kula soo dagaalamo.
War maya, anigu taa kama hadlayne. Maxaa kulmiyey hal saac, hal daqiiqo, wada shaqayn ma ka jirtaa?
Waxaa kulmiyey waxaa kulmiyey Wada shaqayntu hadda maaha, weligood bay ka jirtay. Puntland doorashadeeda Somaliland lug bay ku leedahay. Markii horena Cismaan Maxamuud bay beritaanisay oo meeshan la fadhiisanayay oo Gaas lagula dagaalamay. Maantana Ciise Maxamuud bay rabtaa inay soo baritaarto. Marka doorashada Puntland markay xilliyadan dhacayso saamayn bay ku yeelataa Somaliland, ma garan.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay.
Iyo gobonimo guuleysta ani leeyahay, intaasaa inii soo qabsaday. Ilaahay guul baa ini
Saacad, isku waqti, isku daqiiqa, hal marka wada bilowday arrintaasi. Caqliyadaada, maadaama ay arag Soomaaliyeed tahay, ma las dhihi karaa arrin laga soo shaqeeyey?
Aad ii soo dhaweysay ummadda Soomaaliyeed, walaalaha kor ila saaran iyo dadka hoos jooga, aad baan idin salaamaya. Arrintan Laascano way soo noqnoqotay, sidaad ogtihiinba, muddo badan bay hawshan socotaa. Ha u darnaato bilooyinka u dambeeyey. Saddex arrimood keliyaan raba inaan ka hadlo. Mid waa tan Puntland, midna waa middan mataqaanaa Laascano iyo Somaliland kala haysato, midna waa midda Soomaali weyn iyo dowladda federaalka iyo Jabuuti howlaheeda. Horta in badan baan ka hadalnay hawshan. Waxaan ku hormarayaa tan Puntland. Qof walba wuxuu og yahay maamulka ka dhisan Puntland, ama tan Deeni hadda u hayo ha noqoto ama kuwii hore soo maray ha ahaadaane, marnaba raalli kama noqonayaan in Laascaanood ima ahane gobolka Sool iyo Sanaag inay maamul samaystaan oo la yidhaaho Qaatumo uu hergalo, ma ogola. Waxayna sababta u ogoleen, horey ayaa Sheekh Shariif iskugu dayey oo geed gaban iyo geed dheer buu koray, wayna ka diideen. Waxa keenay sababtana waxay tahay, haddii la sameeyo Khaatumo State, waxaa goysaa Puntland qaybo badan oo ka mid ah, deegaano badan oo ka mid ah ayay xagga raacayaan, populationkana wuu yaraanaya, dhaqaalihiina wuxuu noqonaya mid kala qaybsamo, awoodda hadda ay leeyihiinna ma yeelan karaan. Waa markaan ka hadlo sida xaqiiqada ama Soomaalinimadan ooga hadlo wey aanan ku jirin. Taasaa keenaysaa in Puntland ay marnaba raalli ka noqonin inay Khaatumo State lugaheeda ku istaagto. Taas waa xaqiiqo, ayagana way ogyihiin. Tani waxaad og tahay xiriir baa ka dhexeeya ninka la yidhaaho Deni iyo Muuse Bixi, wada xiriir baa ka dhexeeya, waa madaxweyneyaal iswacan. Marnaba ma ogolo in meesha hawshaasi mataqaana ay fidno badan ka abuurnato. Waxaad og tahay haddii Laascaanood dagaal ka dhaco oo soonahaas dagaal ka dhaco, dee waxaabay guriga kugu dhegan markuu dabka uu qabsado, dabcan adiga waa loo yaabaa inuu gurigaaga soo gaaro. Sidaa darteed inay waxoogaa hakiyaan bay isku dayeen. Deni wuxuu isku dayay inuu dagaalkaas hakiyo.
Laakiin farihii bay kasii baxaysaa, wax uu hakin karo ma jiraan. Xagga aan kusoo laabta Puntland, Lascaanood iyo ayaa waxgaradkoodii iyo garaadadoodii iyo cuqaashoodii iyo odayaashoodii baa ogolaaday iyo siyaasiyiintoodii waa buu ku duugay, ayagaa ogolaaday. Maanta haddii ay doonayaan inay ka baxaan, Leeyahay maanta dagaal uma baahno meesha ayada Laascaanood iyo Sool iyo Sanaag iyo meel walba dagaal uma baahno.
Arrinkaasi qalad waaye, arrinkaasi.
Dad Soomaaliyeed aa isku dhimanaya, waxaan u bumbuunino ama u qaylino amana dhiigga Soomaaliyeed aan ugu farxano meesha ma yaalaan. Dhanka xagga iyo xagga wiil Soomaaliyeed baa dhimanayaan. Waxyaabahan koonfurta ka dhacay uma rabno inay halkaa waqooyina ka dhaco. Waxaan leenahay walaalaha meesha Maya, in lisaas mare waxaan rabaa in mataqaanaa reer Laascaanood, Sool maandhaho, gobolka Sool inay wada fariistaan oo waxgaradka iyo waxgaradkooda, aqoon-yahanintooda iyo siyaasiyiintooda intay wada midoobaan inay fariistaan, ay Somaliland u wacan oo ay dhahaan: anagu inaga mid ma nihin, shalay annaga inagu soo birna, maantana maca salaama.
Marka maxaad rabtaa inaa laysu haystaad rabtaa marka?
That's it.
Hadday diidaan, hadday diidaan,
Laakiin Ani horta
taa ka jawaab ninka waxba.
Horta niyo anu gruubka ilaa xalay oo dhan waan idin dhegeysanaya, waxaad ku sheekaysanaysa nin maqanba maan ahayn, hoos baan jooga, ma garata? Dadka qaar bamar bay soo kacaan moogta, laakiin anu istaanbay baaban ahaaba. Xataa markii aad ka sheekeysanayseen ka fideoga soo gudbinayay waxaboon idinla joogo owdhe. Anigo dadkana waan kala bartay anigu, ma garat? Dhulka Soomaalidu xuduud buu leeyahay inaad qof walba xad baa loo
Waxaas kama hadlayne, waxaas kama Somaliland tahay halkan. Waxaa la sheegaya saddex baabuur oo technical ka qabsaday xeradii.
Xalay waan idin
Xog maxaad haysaa? Annaga xog baan rabnay, xog maxaad haysaa?
Xogta intii laynoo soo wada sheegay ee aadna aan dhegeysanayay, aadna aad dhegeysanaysa un baan haya.
Aad baad umahadsan tahay. Marka Baron Xarfaan siinayaa. Baron Xarfow, xiriirka ka dhexay Somaliland iyo Puntland muxuu yahay? Masaakiil Somaliland Puntland u dhashaa u shaqayso maamulka Somaliland, bal ku soco.
Iyo horta Maxamed Cali oo aad baan kuu salaamayaa. Si cilmiyeysan waxaa loo hadlaa markay doodu cilmiyeysan tahay. Doodu hadday cilmiyeysan tahay, si akademigoo cilmiyeysan baa looga hadlaa. Islowgana si gaaran u salaamaya, asxaabta kalena waa salaamaya.
Waad mahadsantay.
Islowgu siduu islowgu horay uga hadlayba, si Qaatumana waa maamul. De wax aan horta shaqo isku lahayn in gorodda la isku geliyo ma ah garow.
Adeero, midaa idiin sheegayaa Guuraya waxay meesha ku qoran, bal noo akhri garyadu soo saarayna meesha saaran gabadha page-keeda maxaa ku qoran?
Hegelow. Hadda mataqaanaa Hegalow, ma daawatay clipka Faarax Faqdiya kasoo duubeen?
Ma hadda?
Dahamar dhoweyd, isagoo xitaa gacan loo xidxidhayo.
Laa ilaaha illa ninkaasi waa legend weye ninkaasi.
Ya, isagoo
gacantiisa xidhan buu galay miya dagaalkii haddana?
Dee haa, suu ku lahaa weliba war rasaastaa ridinaya markay dhameeyaan, nagu soo dhameeyaan baynu bilaabanaya, suga isagoo leh.
Ama nimankuna waxba islama hayaan nimankunu iminka xitaa
Dhufaysku jooga waxay ku dheheen mataqaanaa, dhufayskaa noo xidhan, kuwiisa ka dambeeyey ciidanka cabaashana waxoodii waa wada istaadheen.
Ha sheeg sheegina, ha sheeg sheegina siraha, ha sheegina.
Haa, maya, ninkaas galaskaasuu galinkii horeba isagu u galay dagaalka.
Waa mahadsan tahay.
Ninkaas galaskaasuu galinkii horeba dagaalka u galay.
Guurayo inaad
De maya, horta isaga dhibka hayste waxa weeyaan isagu xitaa hadduusan dhinac gelin garaac buu wataayo wuxuu cidi fahmaysaa baa jirin.
Meesha isla ogeyn halkaas haday ka bilaabato halkaas waa meelaha ku ducayseen inay ka bilowdaan.
Midda kule
Wallaahi wallaahi saan u baryay biletole, Ilaahay riyadaa noo rumay.
Wartana waa qaboobaysa, wayna gaaraysaa daqiiqad ka hore.
Waxaan aada ugu farxay horta qodobadii soo baxay ma wada akhrisateen?
Maya, maya.
Cajiibka ahaa.
Haa, qodobada oo aad
Public bay yaalaan, wax qarsoon maaha, waa 12 waa 13.
Shan iyo afartan.
Lagama.